Cusbitaalka Al Amaana Specialist ee magaalada Burco ayaa qabsaday munaasabad lagu xuseeyey guulihii iyo horumarkii cusbitaalkaasi oo tirsiga muddo sanad ah madaxa ka jaray jiritaankiisu. Madasha oo lagu qabtay barxad ku taalla dhismaha cusbitaalka waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, xildhibaano, dhakhaatiir, mas-uuliyiin, odayaal, haween iyo aqoon-yahano. Waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey adeegyada iyo ujeedka xafladdaasi agaasimaha cusbitaalka Al Amaana, Doctor Cabdishakuur Xasan Jaamac.
19-ka bilowgeedii ayaa la aasaasay, loo furay oo uu bilaabay inuu adeegii u qabto qalab tayo leh iyo dhakhaatiir tayo leh iyo shaqaale tayo leh, oo maanta run ahaantii aanu ku faani karno adeegga aanu bixinno inay ka muuqato. Waxaanu ku bilownay dhakhtar qura iyo nurses iyo shaybaadhistayaal. Kabacdi waxaanu ku kordhinnay qaybta, maxaa la yidhahda, bukaan socodka ee dadka waaweyn. Waxaanu ku sii kordhinnay oo halkaa aanu kaga sii wadnay inaannu adeeg kale ku soo kordhinno. Adeeggaa waxaanu ugu talagalnay dadka waxa weeye mashquulka ah ama waxa weeyaan habeenbarhka xanuunsada inaanay waayin meel loogu adeego. Baahida muuqatay waxay noqotay qofkii markuu habeenbarh gurigii ku xanuunsado, had iyo jeer wuxuu u baahan yahay dee gaadiid geeya, maxaa la yidhahdaa, keena goobtii caafimaadka ee la doonayo in loogu adeego. Taana xalkeedii baanu helay. Baahiyaadka kale aanu aragnay waxaa ugu muhiimsanaa in hooyadu ay macnaa dhibaatooyinka qabsada marar badan ay ka mid tahay inaanay chance u helin hooyo kastaa inay inta ay uurka leedahay maaragtay combyuter ama shaybaadh ama xilli ay isku ogaan karto waxa weeye dhibaatadii goor hore si loo ogaado, si hore loogu xalilo. Ugu magac darnay maalinta daryeelka hooyada. Waa maalin kasta oo Isniina, oo waxa aan ogaanay in cudurka macaanka isaguna uu yahay farabaas inagu hayo. Si aanu markaa looga hortago complicationkii ama dhibaatooyinkii dhacayay, iyadana waxaan u samaynay maalin gaara. Waxaa kaloo iyaduna meesha timi in qalliinkii loo baahan yahay baahi weyn loo qabo. Taasna waanu soo kordhinay oo dhakhtar cusub ayaanu u keennay bulshada gobolka Togdheer. Waxaanu kaloo soo kordhinay in aan qaybtii indhaha oo bulshadu ay u qabeen baahi badan. Caawa ayaan waxaanu daah furaynaa adeeg cusub oo ah mobile application. Mobile applicationkaasi wuxuu kaa caawinayaa inaad ku soo shubato mobilkaaga oo halkaa aad adigoo gurigaaga jooga aad kaadhkii ka goosato. Sidoo kale waxa weeyaan haddii aad deg deg u baahan tahay gaadhi ama aadan gaadhi haysanin, gaadhigii laguu soo diro. Kale oo aanan iyadana ilaaweyn oo adeegyada cusbitaalku qabto ka mid ah shaybaadh runtii xaqiijiyey baahida gobolka Togdheer inuu intii badnayd daboolo. Hamiga cusbitaalku waxa weeyaan inuu adeeg hufan oo caafimaad ugu keeno bulshada gurigooda hooyo.
Runtii adeegyo badan waanu qabanaa. Insha Allah intaa ka badan inaan soo kordhino waanu jecelnahay. Insha Allah waxaad naga filan doontaan intaa ayaa ka badan hadduu Alla ka dhigo. Waadna ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
ومنكم جميعا أن تكونوا بصحة جيدة، وأن أقدر أن أقدم أي شيء لصالح هذا البلد، لصالح هذه الناس، لصالح أهلنا في هذه المدينة، وشكرا لكم جميعا.
Geesta kale, xubno ka mid a dadka cusbitaalku u adeegay intii uu jiray ayaa ka mahadnaqay doorkii shaqaalaha iyo maamulku ka geysteen adeegooda, waxaana halkaasi cusbitaalku ku soo bandhigay adeega mobile application oo hadda la daahfuray.
Isbitaalkan Ammaana waxaan keenay dad dhowr jeer, iyadoo dhowrkaa jeer ee aan dadka keenayba aan ka helay adeeg hufan oo runtii i raaligeliyey, gobolkeennana uu ku soo kordhiyey bilic, adeeg caafimaad oo hufan.
Ilaa afar shan qof baan keenay oo carruur iyo dad waaweynba leh, oo dumar umulayaa ay ka mid yihiin, oo lagu qalay ilmihii oo laga soo saaray oo gudihii. Wallaahi inaanay saacad gaadhin, waa anigaa dhaartay, nusu saacad gudihii ayaa ilmihii lagaga soo saaray gabadhii isagoo caafimaad qaba, gabadhii iyo ilmihiina lagu kala badbaadiyo oo lagu qalay halkan.
Waxaan kaloo ammaanayaa isna dhakhtarka hogaamiya oo aan intii aan meesha isku barannay oo iminka saaxiibo baanu noqonnay markaan isbarannay aan ku bartay adeeggaan aan isku barannay. Waxaan xaqiiqatan qiraya inuu yahay nin injiin dhaqaajiyey isbitaalkan Alamaana.
Anigu inantaydaa markaan ka warramo xaaladaheeda, waxaan ku yidhi waan ka quusto, waxaan is idhi lacagtii aaska u diyaarso, hawshii aaska gal. Waxa weeye Ilaahay wuu la qabtay. Rag iyo dumarba waa lay shaqeeyey, hablayaynimaba waa lay shaqeeyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano, isuduwayaal, dhakhaatiir iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, kuwaasi oo dhammaantood majeertay adeegyada Al Amaana Specialist Hospital iyo maamulka majaraha hoggaanka u hayo cusbitaalkaasi.
Ugu mahadnaqayaa isbitaalka Ammaana adeegan cusub ee uu soo kordhiyey applicationka ee hab delivery inoogu shaqaynaya.
Cisbitaalku magaalada qiimo ballaadhan buu ku soo kordhiyey, faaliyo badan buu ku soo kordhiyey, adeeg hufan buu qabtay, qiimo jabanoo macquuluu inoogu adeegay.
Inaan soo bandhigno application qofku isagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa shaqo ama hadduu gaari la socdo ama uuba rajaynayo maalin inuu ka goosto ballan dhakhaatiirta dhakhtarka Alamaana, bal sidii isagoo aan gurigiisii ka iman ama aan dhakhtarka iman uula soo xidhiidhi lahaa, kaadhkii uu goosan lahaa.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa cusbitaalkan, macaamiishna dee aynu u noqonno oo wixii xaalad hadba inagu soo kordha.
Leenahay waxa weeyaan in hore loogu sii socdo ayaa fiican oo bulshadeena laga wacyigeliyo xanuunada noocaas oo kale iyadana loo sameeyo iyo horumarka kale ee maxaa la yidhahdaa cusbitaalku soo kordhiyay aad baan ugu ammaanayaa, waxaana leeyahay hore uga sii socda.
Leenahay aad iyo aad baanu maxaadahay ugu bogaadinaynaa oo tahnadaynaynaa dadka ku kacay ee maalgashaday ee ka shaqeeyey maxaadahay cusbitaalkan.
Waxyaabuu qabtay waa cusbitaal adeeg qaali ah, adeeg hufan, adeeg ka muuqday gobolka Togdheer ka qabtay oo ku soo kordhiyey magaalada weeyi. Applicationkan adoo gurigaaga jooga aad la soo xidhiidhayso macaanka oo anigoo kolleyba dadka macaanka lena aan ahayo, mataqaanaa hawshiisu iyo dhakhaatiirtiisu ay ku yareed gobolka. Kolleyba anigu waan ku xidhnaan doonaa, waana iman doonaa. Xanuunada ay sheegeen ciddii faamiligeygana waan keeni doonaa. Marka waxay la tahay aynu xisbitaalka Alamaana gacmaha isugu geyno iyo
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.